Iyadoo dhowaan ay u doorteen golaha baarlamanka Puntland guddoomiyaha xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland Siciid Cabdi Muumin, ayaa waxaa maanta hambalyo iyo boogaadin u diray isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar Saare Siciid Jaqanaf, guddoomisada haweenka degmada Qardho Fayse Siciid Cali iyo Ifraax Khaliif Maxamed oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Boosaaso oo safar ku timi magaalada Qardho, iyo Nuur Cismaan Yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Karkaar. Dhammaan waxay hambalyo iyo boogaadin u direen guddoonka cusub ee xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland. Sidoo kale waxay boogaadiyeen Maryan oo kursiga kula tartamaysay guddoomiye Siciid Cabdi Muumin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhammaan mas-uuliyiintaasi.
Waxaan leenahay annagu ka xafiis ahaan Mowdafa Karkaar aad baan usoo dhaweyneynaa guddoomiyaha xaquuqul insaanka, sababtoo ah annagu waxaanu nahay dadka had iyo jeer u ololeeya dadka xaquuqdooda raadshana. Xafiiskani waxaan u malaynayaa xafiiska keliya oo ku xiran Karkaar inuu noqon karo, sababtoo ah annaga xaquuqul insaanka cid kale waxaan umalaya xafiiska kale inuu aada iyo aada aan isula ololeyno shaqooyinka xaquuqul insaanka. Marka waxaan ugu faraxsanaa laba masaleba. Waa mar waxa weeye waa xafiiskayagii labaad oo muxuu ahayd nooga furnaa gobolka iyo Puntlandba noo joogay buu mas-uul ka noqday Maxamed Siciid. Marka kaleeto guddoomiyuhu wuxuu wakiil ka noqday xafiisyada oo dhan oo maaragtay ololeeya barnaamijkan xaquuqda dadka bini aadanka u ololeeya, oo aanu anagu ka midnay xafiiskaygan Karkaar, Mowdafa Karkaar. Hadda ka hor waxaanu la shaqeyn jirnay guddoomiyihii hore, si fiican baanu la shaqeyn jirnay dadkan gobolka. Qeybta gobolkana waan la shaqeynaa, qeybta degmadana waan la shaqeynaa, toos baanu isugu wada xirannahay. Marka waxaan leenahay guddoomiye, hambalyo, hambalyo, waa kusoo dhaweyneynaa, aad baan ugu faraxsannahay jigada lagu doortay, si fiican baanuna ugu faraxsannahay, waayo waxa weeye waxaanu rabnaa inaad wax badan nala ololeyso, nala shaqaysid. Xafiis ahaan diyaar baanuna kuu nahay, waana kuu joognaa, aada iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa. Garabkaaga Allaha golo, waa kugu faraxnay, waana kugu farxi doonaa insha Allah shaqadaadana.
Siciid waxaan leenahay soo dhawow, waa kula shaqeynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajeynaynaa inaa waxyaalo badan oo xuquuq insaanka ah wax ka bedeli doontid, si fiican aada ugu shaqeyn doontid insha Allah. Annagu waan kugu raacsannahay, waa ku taageeraynaa degmo ahaan. Haddii aanu degmada gobolka Karkaar, Karkaar degmo ahaan aanu nahay, waxaan rajeynaynaa insha Allah si fiican inaanu u shaqeyno, wax walba aanu kula socodsiino. Wasaaradda annaga oo arrimaha qoyska waxaa naga dhexeeya shaqo, shaqadaasoo ah inaanu dadka bini-aadamka u dhibanayaasha aanu u doodno, u hadalno, xuquuq insaanka aan kaga qayb qaadano. Waan kusoo dhaweyneynaa Siciid, waanu ku taageersannahay. Dareenkaygu wuxuu i tusay in dumarku ay xaq weyn dowladda ay hadeer ku yeesheen, maadaama meel kasta oo dowladda oo kamida laga geliyey inay usoo tartami karaan. Waxaa noo muuqato guul iyo gobonimo oo xagga haweenka ah. Dowladda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Gabadha halkaa ku hartayna waxaan leeyahay waad guuleysatay, waa tartantay, waxaa ku reebay nasiibka. Waxaan ku leeyahay intaa ha ku harin, waa inaad dhiiranaan muujisid, waa inaadan ku harin intaa, waa inaadan niyad jabin, hore u socaan leeyahay. Qof waa soona dhaweyneynaa insha Allah, hambalyo iyadana hambal.
Magacaygu yahay Ifraax Khaliif Maxamed, kana tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso, ahna guddiga joogtada ah, madaxa haweenka ee arrimaha qoyska. Waxaan u hambalyeynaynaa oo soo dhaweyneynaa guddoomiyaha cusub ee xuquuqul insaanka loo doortay, Siciid Cabdi Muumin, maadaama aan sugaynay in badan, macnaha nin guddoomiye howlkara, shaqadiisa ku filan. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaanu ka sugaynaa haddii shaqooyinka loo idmaday ee kow ka yihiin haweenka iyo carruurta in loo qareemo si aad. Waana kula shaqaynaynaa, waana mahadsantahay, soona dhawow, hambalyo, hambalyo. Waa markii u horreysay baan filayaa oo guddoomiyaha xuquuqul insaanka ay u tartamaan qof dumar ah la tartanto rag. Waagi hore rag baa ku tartami jiray. Waxa weeye halkaa waxaa laga arki karaa in ay tahay gabdhihii ay dhiirigelin heleen oo dumarkii aad iyo aad ay u shaqaynayaan. Rag iyo dumarna shaqada waa loo siman yahay, laakiin waa la tartamaa waana la kala badiyaa. Maryan waa guulaysatay maadaama intaasoo dumar oo Puntland ah ay ka soo baxday lana tartantay laba rag ah. Marka haddii la tartamo waa caadi, waa la tartamaa, laakiin waa la kala badiyaa. Hambalyaan leeyahay laftigeeda, aad iyo aad bay u mahadsantahay. Wasiirka hore haweenka waa qof howlkar ah, laakiin waa codkii baa lagu kala badiyey. Iyaduna waxaan ka rajaynaynaa inay nala shaqayso, aysan halkaa nagaga harin hadduu Ilaahay idmo, maadaama ay tahay qof khibrad iyo aqoon u leh haweenka iyo carruurta.
Anigoo ka mid ah aqoon-yahanada gobol Karkaar, Ahna maamul ku-xigeenka dugsiga Xaaji Cismaan. Magacayga waxaa la yidhaha Nuur Muuse Yuusuf. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha xuquuqul insaanka oo magaalada Garowe tartan ka galay oo ku soo baxay. Waxaan leenahay, guddoomiye, xilka adaga lagu dhiibay Allah kuu garab galo. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa gabadhii la tartamaysay, labadii gabdhood oo iyagan meesha guusha gaaray. Laba nin kama qosliso, qofun baa kusoo bixi lahaa. Siciid waa u hambalyeynaynaa, guul iyo nabad baan leenahay. Waxaa lagaga baahaya xilkaas adag oo aad dusha u tuuratay inay waajibka ka soo baxdo. Gabadhana haddee inay soo baxdo waa jeclayno, laakiin gar laba nin kama qosliso. Iyaduna aad bay umahadsan, meel fiican bay gaadhay, khayr baan u rajaynaynaa iyadana. Tartanku mar maanta ahaan maya, markas waa la tartami karaa. Waxaa la rabaa inaan qofka moral ka dhimo tartankiisa uu wato. Aniga gaar ahaan waxaan jeclaan lahay gabadhu soo baxdo, laakiin ma noqon. Siciid waxaan leenahay, hawsha adagoo dusha lagaaga tuuray, nin aqoon-yahana tahay, waxaan rabnaa inaad xilka aad Ilaahay kugu guuleeyo. Xilku wax sahlan ma aha, ummadaas dhan baa u qaaday, weliba xuquuq insaan baaba lagu yidhi. Waad dareemaysaa meeshaas inay tahay meelaan caadi ahayn. Ilaahay kugu guuleeyo.
Cabdicasiis Ibi Ibraahim, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.